Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, wiilkan iyo gabadha idiin muuqdo ayaa hadda baraha bulshada si weyn loo hadalhayaa kadib markii wiilkaasi uu sabab u noqday in uu gubo gabadhaas oo xiriir jeceyl ka dhexeeyey. Waa qiso aad u xanuun badan oo xaqiiqda markaad aan kaaga sheekeeyo dhabta jirta iyo arrintaas sida u dhacday, aad baad u murugoonaysaa oo waad yaabaysaa. Marka qaar waxaad dhehaysaa arrintan wax dhici kara mataqaanaa ma ahana, amay tahay wax iska meel abaal ah. Dhacdadan horta waxay ka dhacday magaalada Hargeysa ka dhacday. Gabadh la yihahda Salmo Cabdirasaaq, Salmo Awraas, iyo wiil la yihahda Maxamed yaa waxay ahaayeen dad wada sheekaysto oo xiriir ka dhexeeyo. Xiriirkoodana xiriir qoto dheer buu ahaa, sida hadda codad badan oo baraha bulshada la keenay ka muuqata. Muddadii ay wada socdeen kadib gabadhii way isbedeshay. Gabadhan gabadh da'yar oo dadaal badan bay ahayd, Dahabshiil bay kasoo shaqaysay baa la yiri. Haddana xarun iyada ay leedahay oo koofeer iyay mataqaanaa ka shaqaynaysay. Gabadhii wiilkii oma aysan bogin ama wax khilaaf kalaa jiray oo haddii dadka markay ay wada socdaan way iskhilaafaan. Block bay gelisay meel kasta iyo aalad kasta ay ku wada xiriiri lahaayeen bay block ka gelisay. Hadduu WhatsApp yahay, hadduu Facebook yahay, Instagram, TikTok, wax oo dhanba block bay jeeq ku siisay. Wiilkii meel uu u dayo ama ka daydayo ama kala xiriiro iyo horta gabadhi mataqaan yuu waay. Number kasta oo intuu bedelay mid kale ka wacaana block bay sii gelinaysa. Kadib marka wuu soo baxay, wuu u yimid. Horta intuu u imaan ka hor cod buu usoo duubay, wuxuu yidhi: haddii aad xiriirkaygii aad jartay oo odo ila tashan aad block i gelisay, go'aan ba ana leh. Kadib marka gabadhan oo shaqadeedii iska wadata oo howsheedi ku jirta yuu u imaaday. Markuu imaanayana waa mar uu soo diyaar garoobay oo wuxuu wataa shidaal buu wataa, uu doonayo inuu asna isku gubo, gabadhan ku gubo. Kolley isaga inuu badbaado wuu rabay, laakiin danta uu rabaa gabadha inay uu gubay ahayd. Gabadhiiba halkii yuu kusoo garaacay, gabarh baa ka furtay. Halkaa marka sheekada markay marayso, dad baa waxay baraha bulshada soo geliyeen gabar saaxiibteed gurigeedu ugu tegay. Waxba kama jirin, waayo guri saaxiibteed sideeba ku garanayaa? Gabadhan shaqadeediiba ugu imaaday wiilka Maxamed. Markuu garaacayna gabar baa ka furtay. Markay gabar ka furtayna horey u soo galay, Salmo yuu u imaaday. Markaasaa wuxuu yidhi: maxaad block-ga ii saartay? Waa la yar murmay, waa la isyar gaaray. Kadib marka wuxuu yidhi: aniga haddaan ku calfan waayo dabaday nin dambe ku calfan maayo. Kadibna baasiinkii ku shubay. Markii baasiinku ku shubay waxay tiri: gacaliye, maxaad ii gubaysaa? Iyo wuxuu qabasiiyey marka wuxuu watay baashii dabka lagu shideeyey bug. Gabadh intay booday asaga qabsatay. Marka dhaawaca marka asaga soo gaaray waa qabsashada gabadha ay qabsatay isaga. Dad baa halkaa waxay geliyeen isagaa isku shubay marka hore, kadibna gabadhuu ku shubay. Qaarkoodna waxay dhaheen asagaa isku shubay, wuu isgubay. Markuu dabka u qabsaday isaga iyo gabadhii marka tiri bal dabka ka dami, saasuu dabka ku gaaray. Hadduu saa is noqon lahayd gabadha dab badan ma gaari lahayn, sidaad asaga dab badan usan u gaarin. Taa horta la socda. Dabka gabadha waxaa gaarsiiyey markuu baasiinka ku shubay iyada, dabkana u raaciyey, way oloshay, asaga ku boodday. Marka asaga qabsatay, qabsada ay qabsatay yuu asaga dabka gaaray. Marka halkaasaa laga qaaday gabadhi. Hadda isbitaal baa lagu daweynayaa, xaalad adag bayna ku jirtaa, stage 2 bay u gudubtay baa la yiri. Ilaaha caafiyo, laakiin stageka stage khatara wey sidii la sheegay. Dadka qaar baraha bulshada ay ka faa'iidaysa waxay ku leeyihin way dhimatay, way maxay ka faa'iidayaan hadday dhimato? Maxay ka faa'iidayaan? Gabadha hadda way nooshahay sidii ugu dambeysay markii xogtii aan raadinayay. Haddii intaa hadda hadlayo waxbaba isbedeli karaa. Marka wiilkana isbitaal kaloo gaara ayaa lagu daweynaya isagana. Waxaa laga cabsaday in fidno sii kacdo, inay argoosi ehelka gabadha ay sameeyaan. Isbitaal gaara oon la magacaabin oo la sheegin ba isaga yaa la geeyo, lagu daweynayaa, lagu dabiibaya. Gabadhana isbitaalka la geeyey waa la yaqaana, waa la wada tegayay oo waa la booqanayay.
Marka horta xaaladda sidaasay iyo horta u dhacday. Jacayl buu ahaa ka imaaday, maxaad block ii saartay iyo dabadee qof dambe kuma alfanayo. Hadda aniga block i saartay, nin dambe ku guursanayo oo naayaa ku dhahaya ma jirto. Iyo war anigaa xor ah, ninkaan doonaan guursan, ninkaan doonaan xiriir la yeelane, maxaa kaa galay adiga? Iyo dabaday noolaan maysid, inaad noolaato dhici mayso. Marka Salma Aburaas dhibaatada noocaasu u gaaray guri saaxiibteed kuma gaarin ee wuxuu ku gaaray xarunteedii shaqada iyadoo joogto ayuu ninka mataqaana ayuu ugu imaaday Maxamed. Intaas waxaan umalaynayaa inaan isla fahnay. Marka intaan isla fahnay, okay, dhacdooyinka noocan oo kale ah haddee waxaan awl ogeyn nin xaaskiisa gubay, gabar ninkeeda gubtay la arag. Tan marka mid cusub wey, waxay ku cusub tahay weli maynan arag gabar xiriir nagala dhexeeyey baan gubayaa, gabar xiriir nagala dhexeeyey baan yaan dilayaa, maxaa si aysan nin kale u guursaninba. Taas waxay noqotay mid uguba oo cusub oo weli aynan arag. Taas way nagu cusub tahay, sidaan u naqaanay wax ma aha. Haddaan ogeyn Sid Cali oo xaaskiisii gubay, haddaan ogeyn gabar Muqdisho ka dhacday iyadana mataqaanaa intii hooyo gabadheeda nin kala guursaday jareerweyn ah, siduu u guursan karaa adeerkii u gubtay, haddaan ogeyn nin kale oo asna mataqaanaa xaaskiisii gubay aan ogeyn. Tanna waxaa weye nin baa wuxuu gubay gabadhay wada socdeen, wada socod keliya yo asna mataqaana yuu gubay. Marka waa arrin ugubay tan iyada. Marka kuwii hor dhici jira mataqaanaa maha islaam maseertay oo ninkeedi gubtay la arag, nin mataqaanaa xaaskiis ku dhaceen asna gubay la arag, laakiin nin gabaray wada socdeen sheeko wadaag ahaayeen gubayo, tan baa iyadan mataqaana yaa nagu horreysay. Wax horey u dhacay mataqaanay ma aha. Kolley adig inaad aragtay daawanay way dhici kartaa, laakiin aniga uma soo joogin weli, way dhimanta. Gabar baa xiriir nagala dhexeeyey, block ba isaartay, waan dili maya. Qofka xor weeye, meeshuu doonuu mari karaa, cidda doonuu guursan karaa. Haddii adig ay kaa heli weyso, mid kale ka heli. Midna way jirtaa, ogaada, dadka dhiigooda ee eeda yihiin haddee ma garan kartid dhiigiisa maada baaran qofke, khatar wey. Waxay khatar ku yihiin dadkaas isaga ah, dad qunyar socoda weeye, laakiin ma yaqaanaan laablaab. Haddii qofka mataqaanaa ibaakay ka dareemaan, khatar wey. Dib u fiiriya, waayo qofkaas waxaa weeye dhiiggiisa yaa hurinayo, uma dulqaadan karo mataqana waxyaabaha qaar. Marka calaa kulli xaal gabadhaas halkaasay mataqaana ayay ku jirtaa, dhibkaasaana soo gaaray. Gabadh iska shaqaysa, iska firfircoon oo hawsheeda iska wadatay mataqana yay ahayd. Ninkaasoo maalin uun usoo gacan galo xiriir ee la samaysay yay maanta mataqana gabadhaasi yay sababsatay. Hadday ka kacdo lafteeda, dee quruxdeedii iyo dhaaheeda quruxda badnaana ma soo noqonaye. Ilaahay caafimaad taama gabadha ha siiyo.